Aan ku bilaabay, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaana sheegtay in saraakiil ka tirsan duqeyntaasi lagu bartilmaameedsaday. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa baahisay magacyada lix sargaal oo ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo lagu dilay weerar xagga dhinaca cirka oo ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan. Ragga magacyadooda ay baahisay hay-adda NISA ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa la shaqayn jiray ururinta canshuuraha ee gobolada dhexe, sida warbixinada ay ku sii daysay hay-adda. Waxaa ka mid ahaa ragga la sheegay in la dilay Cusmaan Cali Cabdi Caanooy oo ahaa madaxii canshuuraha degmada Jalalaqsi, Buulo Kabey oo ahaa madaxii gaadiidka Shabeellada Dhexe, Maxamed Abuukar oo isna ahaa madaxii canshuuraha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, iyo saddex xubnood oo kale oo la sheegay in lagu dilay duqeymaha hay-adda nabad sugidda iyo xubnaha kale ee caawiya ee halkaasi ka geysteen. Al-Shabaab weli kama hadlin weerarada oo kama aysan jawaabin sida markaasi loo soo gudbiyey warbixinta hay-adda nabad sugiddu ay saxaafadda la wadaagtay. Laakiin dhowaan duqeymo lala beegsaday Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Galhareeri, Buuqa Qable iyo meelo kale. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay gantaallo ku weerareen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Maraykanka. Maraykankana dhankiisa waxa uu sheegay inaanan dhibaato ka soo gaadhin weeraradaasi. Afhayeen u hadlay kooxda Ansaarullaahi ee Yemen ayaa sheegay in ay badda cas ku weerareen maraakiib ay leedahay dowladda Maraykanka. Qoraal ay soo saareen maanta oo Arbaca, Yemeniyiinta waxa ay ku xaqiijiyeen in dhammaan maraakiibtii dagaalka Maraykanka iyo kuwa Britain ee ku sugan badda cas iyo badda Cadmeed ay beegsanayaan. Waxaa kale oo qoraalku ay ku sheegeen xoogagaasi Yemeniyiinta ah in weli ay sii wadayaan weerarka maraakiibta Israa'iil iyo kuwa ku socda dekadahooda ilaa inta dagaalka Gaza la joojinayo lagana qaadayo xayiraadda. Taliska dhexe ee Ameerikaanka ayaa sheegay in markab ay leeyihiin uu shalay soo riday gantaal lagu soo tuuray waddankaasi Yemen. Maraykanka ayaa ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan Xuutiyiinta Yemen weerarkaasi, waxayna sheegeen in cidna aysan waxba ku noqon waxyeelada uusan geysan dhacdooyinka weeraradaasi ku aadanaa. Markana wararka dhinaca Soomaalida. Kulan looga arrinsanayay sidii dib loogu dayactiri lahaa buundooyinkii burburay ee gobolka Gedo ee roobabkii dhowaan da'ay ku burburay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muddo ku siman 3 bilood waxaana shaqaynaynin buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka, kuwaasi oo ku waxyeeloobay daadadka iyo roobabkii ka da'ay dhowaan gobolkaasi Gado. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay sidii dib loogu dayactiri lahaa buundooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda Alraxma Foundation iyo guddiga dhismaha buundooyinka gobolka Gedo, xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, wakiilo ka socday jaaliyadda dibadda iyo injineerada ku howlan dhismaha buundooyinka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay in dib loo dayactiro qaar ka mid a buundooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu roobabkii deerta ee ka da'ay gobolka Gedo ay saameynta xooggan ay ku yeesheen, taas oo ay adeegsan jireen bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Gedo ee buundooyinku ay ku yaaleen. Cabdulqaadir Xaashi Cabaas oo ah madaxa fulinta hay-adda Alraxma Foundation ayaa ka warramay waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Waxaa shir isugu yimid Guddiga dhismaha buundooyinka ee gobolka Gedo, xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho, iyo injineeradii gacanta ku hayay dhismaha buundadaas gobolada Gedo sida Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Waxaa kale oo shirka qeyb ka ahaa wakiilo ka socda jaaliyadda dibadda. Waxaa shirkaa ka soo baxay qodobo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey waxyaabihii ka soo baxay kulankan.
Shir wuxuu ah runtii aada iyo aada u qiimo badan. Go-aanada la soo jeediyey ayaana ka soo baxay, maadaama buundooyinka dhismahoodu ay qaadanahayaan waqti badan. Waxaa lagama maarmaan ah noloshii inay sii socoto oo dadkii waxa weeye ay helaan, yacni maaragtay, waxay ku kala gudbaan webiyada. Magaalooyinka qaarkood sida Baardheere, magaaladu way kala go-an tahay sida la sharxay. Ardaydii iyo dadkii waxbaranayay baa dhinac ku xayiran. Marka qalabkaas loo baahday ee deg dega emergency-ga ah baa runtii in la helo la isku raacay.
Waxaa laga codsanayaa jaaliyaha dibadda iyo dadkii waxayey, xilligii loo baahnaa baa lagu jiraa hawsha in la qabto, shaqadiina waa la gelayaa. Marka waxaan codsanaynaa, hawshaas waa la qabtay, injineeradiina way soo qiimeeyeen, shaqagalkii baa lagu jiraa. Qof walba oo hawshaas ayada inuu ka qayb qaata diyaar u ah, wuxuu ugu talagalay inuu soo diro, kuna soo diro injineeradii iyo nimanka shaqada qabanaya hawsha qaabilsana iyo jaaladihii shaqadaas in lasoo fasaxo.
Waktiga hadda lagu jira waxa weeye webiyada, webiga Jubba wuxuu marayaa xilligii uu qalalnaa oo wax laga qaban lahaa. 9 bilood yay biyaha socdaan, 3 biloodna waxa weeye waxaa banaanaada webiga. Waxaana ku jirnaa hadda 3dii bilood oo macquulka ahayd oo wax laga qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa, waxaa bilowday xilligii buundooyinka laga howlgeli lahaa, relief waa soo dhammaaday. Waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas lasoo dedejiya, lacagta hadda loo baahan yahayna naloo soo diro, midda buundooyinkana loo istaaga.
Siyaasi Aadan Afey ayaa akhriyey waxyaabihii ka soo baxay gabagabadii shirka.
Waxaa shirkan ka soo baxay: kow, buundadii Luuq oo dayactir u baahan in lasoo qiimeeyey, laguna soo qiimeeyey 240,000 inay ku baxayso. Injineerkaa ka baxay Xamar, meesha tegey, shaqo ka soo qabtay. Lacagtaas degmadii ay buundadu ku taalay ee Luuq, jaaliyaddii iyo maamulkii waxay qaateen lacag $80,000 inay ayagu bixin doonaan oo keeni doonaan. Wayna hayaan lacagtaas hadda sida naloo sheegay. 160,000 baa ka dhiman oo in loogu daro la rabo. Waxaa horey u ogeyn labadii degme ee ka burbureen buundooyinku, sida Buurdhuubo iyo Baar Dheere, inay doomo dadku isticmaalayeen oo isaga gudbayeen. Doomahaas qaabka loo gelayo doonta ama looga baxayo dadku way ku dhibtoodeen. Jaranjaraa loo baahday in la dhiso, lacag baa ku baxaysa la qiimeeyey oo injineeradu ay qiimeeyeen. Waxaa loo baahday, maadaama Baar Dheere ay magaalo weyn tahay, in facilitigii iyo dadku meelihii ay u aadi lahaayeen iskuulladu dhinac mareen, ilmihii yaryarka ahaa iskuul la'aan ay yihiin, oo maanta qof walba oo Soomaaliya uu fahmi karo wiil iyo gabar aad dhashay oon iskuul aadayn, iskuulkiina u muuqdo, meelay u maraan aan haysan. Waxaa loo baahday buundo foot bridge ah ama buundooyinka la dul saaro webiga dushiisa la dul saaro oo dadku ay maraan. Buundadaas waxaa looga baahan yahay degmada Baar Dheere oo keli ah, lacag baa lagu qiimeeyey. Qaybta saddexaad waxaa weeye in la helo ferry waxa loo yaqaano ama doon weyn oo lagu gudbiyo xoolaha iyo raashinka iyo baabuurta lagu gudbiyo, waayo doon yar oo Xamar laga diray lama isticmaali karo. Arrimahaas waa emergency, lacag baa lagu qiimeeyey iyadana ferrygaas. Lacagaha marka la isku daro waa lacag $554,000 ah, $554,000 weeye lacagtaas. Iyadaasi waxaa loogu baahan yahay emergency ah dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwii lacagaha gurayey, hadda lacaga haya, kuwa guri doona, shaqadii baa bilaabatay. Lacagtaas in la isu geeyo, meel la isugu geeyo si isticmaalkeeda hadda loo guda galo, waayo lacagta waxaa loo guray in ummadda lagu badbaadiyo. Waxaa daba socda oo maalmahan soo bixi doona qiimeynta labadii buunde ee naga burburay ee Buurdhuubo iyo Baardheere. Way soo bixi doonaan qiimeynteedii, gacantay ku hayaan injineeradu.
Maxamed Idle, TV, Muqdisho.
Blue Hangar oo ah xaruntii ugu horreysay ee hubinta iyo dayactirka diyaaradaha ayaa laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa warka inoo diyaaraya.
Blue Hangar oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga hubiyo badqabka diyaaradaha laguna dayactiro ee burburkii kadib laga hirgeliyey Soomaaliya ayaa maanta munaasabad lagu daahfuraya lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu daahfurayey garaashka dayactirka iyo cilad bixinta diyaaradaha oo ay samaysay shirkadda Aerosom ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga, shirkadaha diyaaradaha iyo maareeyaha duulista rayidka. Munaasabadda daahfurka garaashka dayactirka diyaaradaha oo ay samaysay shirkadda Aerosom ayaa lagu qabtay gudaha hangarka cusub ee dayactirka diyaaradaha garoonka Aadan Cadde. Ugu horeyn, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni, guddoomiyaha shirkadda Aerosom oo dhistay garaashka dayactirka diyaaradaha, ayaa ka hadlay howsha dhismaha, isagoona ku tilmaamay guulaha ganacsiga iyo fursadaha.
Meeshan aad joogtaan maanta, hangarkan Aerosom Company Limited, waa infrastructure ama fursad kusoo korortay airportka Aadan Cadde oo ka dhalatay baahi jirtay. Soomaaliya ma lahayn markii ay dowladdii kacaankaad ka jirtana hangar private ma lahayn oo diyaaradaha lagu hagaajiyo. 30 iyo dhowrkii sano oo burburku jira kadibna kana kii ugu horreeyo la sameeya ah. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto, Soomaaliyana uu anfaco, deriskana uu anfaco, dadka transitka iyo diyaaradaha hawadeenna maraaya haddii ay wax noqdaanna inuu anfaco. Sababta loo dhisay waxaa weeye baahi jirtay oo uuna airportka ka maarmi karin. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo wasaaradda duulista, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ahayd ciddii u sababahayd in la hirgeliyo.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda garaashka uu dalka u leeyahay.
Dayuuradaha noo jooga oo Soomaaliya ka diiwaan gashan waa lix. Lixdaba horta waa cusub yihiin, hal xabo oo aan cusbayn kuma jirto. Adduunkana way ka dhacdaa in dayuuraddu waa mashiin Air France oo hawada maraysa ayay cilladu gelaysaa, emergency landing ay samaynaysaa. Haddaa Maraykanka gasho website waxaan ka tirsanahay oo adduunka shilalka ka dhaca live u tabiye ayaan ka mid ahay. Waddanka ugu shilalka badan adduunka oo diyaaradaha waa Maraykan. Maalin kasta hadda idila fadhiyey helicoptera aa khatar gashay, guryo ku dhex dhacday.
Anigu xusuus gaaray ii leedahay in la helo hangarkan oo kale oo la dhihi karo waa garaashka lagu farsameeyo diyaaradaha. Diyaarad baan ka soo raacnay meesha la yidhahda Nairobi, safar iska qurux badan oo smooth u ahaa. Xamar baan transit ku ahayn, Garow waan usii soconnay, xoogaa baan taagnay, waa kacday diyaaraddii. Ayadoon badda si fiican bu uga korkicin, shimbir weyn baa ku dhacday muraayadda. Marka muraayadda waa dillaacday. Marka baylodyadii waxay ku tashadeen inay okay iska tahay oo dilaaca lagu gaari kara Garoowe lagana soo noqon karo. Laakiin cabaar hadday sii socdeen, waxay arkeen dilaaci inuu kor usii socdo oo uu sii weynaanayo dilaacii muraayadda ku dhacay. Waxay marka saadaaliyeen oo yidhahdeen waxaa dhici karta haddii ay sidan kusii socoto in muraayaddu jabto, hadhowna diyaaradda kontaroolkeedu uu sax noqon waayo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre, xildhibaan Qaali Shire oo ka tirsan baarlamanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa si wada jira madasha uga hadlay.
Waxaa weliba farxad gaara ah kambanigan Aerosom, sida aan maqashiisanahay oo Goonna si hoose igu sheegay, partner lama aha ajnabi, ganacsato Soomaaliyada isla leh, ganacsato Soomaaliyadana partner ka wadaa, iyagoo dhan waa Soomaali. Iyada lafteeda marka waxay kutusaysaa inaysan ku tiirsanayn ajnabi, ay isku filan yihiin.
Haddaa ogeydeen makaanig magaalo kale laga raadiyo oo diyaaradeed, inay makaanigiin Soomaaliyeed ama hangarkii lagu hagaajin lahaa, lagu haqabtiri lahaa iyo diyaaradaha wadankeena ku halaaba ay 3 maalmood, 4 maalmood ooli jireen, maanta waxaan filayaa in daqiiqada gudaheed looga jawaabayo oo aad aragtaan ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ka furtay hangarkaana. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo, maadaama aan ku joogo magacii guddiga ganacsiga iyo maalgashiga.
Aan maxay ahayd insurance haysanin, diyaarado aan maxay ahayd qualitygooda fiicnayn ayaa dalkeena ka shaqayn jiray intaan ogahay.
Laakiin maantay dowladdeena iyo garoonkeena iyo hay-addeena duulista hawada iyo wasaaraddeena gaadiidka, iyadoo wax walba ay maanta noo dhan yihiin, inaynan suuragal ahayn diyaarad aan quality lahayn oon insurance haysanin inay waddankeena ka shaqayso.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Fardowsa Cismaan Cigaal, ayaa ugu dambeyntii soo xirtay munaasabadan.
Hangarkan waxaan sugaynay in muddo ah, runtii waaba daahsanaybo in maanta daahfurkiisa aan joogno. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Haddii Ilaah yidhaahdana, waxaan rajayneynaa in ummadda Soomaaliyeed oo baahiyaha u qabay ay ka faa'iidaystaan iyo dhammaan dadka industrigan ka shaqeeya, aviation industry ku jira, inay ka faa'iidaystaan ayaan rajayneynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sidii hore loo sheegay, dhiiranaanta kama soo harto. Saabir baa hore u sheegay, ganacsatada Soomaaliyeed businessyo qaldan oo aan profit fiicna lahayn bay ku mashquulsanaan jireen, laakiin waxaan inii sheegaynaa aviationka iyo gaadiidka waa industryga ugu faastisan, ugu profitka fiican. Waxaan rajayneynaa marka sidaan oo kale inaa ugu dhiirataan. Hangar keliya maahane, waxaan inii haynaa fursado aada u fara badan oo ganacsi. Waxaan inii haynaa aeroboort weyn oo international magaalada Muqdisho inay yeelato. Waxaan inii haynaa Somali Airline in dib loo soo celiyo oo aada maal gashataan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haatanna magaalada Hargeysa. Shirkadda Masbal Company Plus ayaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay kulan xog ururin iyo cilmi baarisyo. Wariyaheena Cali Qamaaciir ayaa Hargeysa inoogu soo diray warka.
Maamulka shirkadda Masbal Company Plus ayaa Hotel Damale magaalada Hargeysa waxay maanta ku qabteen munaasabad ballaadhan oo ay kusoo bandhigeen xog ururin iyo cilmi baadhis ay ku sameeyeen dhaqaalaha Somaliland. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Masbal Company Plus, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa ka waramay ujeedada kulanka, waxaana uu ka hadlay sida ugu fudud ee dhaqaalaha dalka loo horumarin karo, waxaana uu soo jeediyey talooyin badan oo ku saabsan hanaanka dhaqaalaha Somaliland loo horumarin karo.
Ilaa qofku markuu waxyaabaha sheeganayso naftiisa waa inuusa sheegaa oo uu la yimaada. Excuse ma rabo inaan sameyno, is-organize naga noqon ma jira, laakiin waa maxay? Waa business consultant agency. Saaxad ahaan kuma cusba, laakiin xarakada hadda barnaamijka aan rabno oo ah change method, ereygaa waan ku celinaya, economical change method, inaanu baaraleyno, dabeedna haddii ciddii wax ka go'da ay ka go'do dib loo dhaqaaqo. Barnaamijka qaybtiisa kale iyo researchkii intuu ahaa dib baanu ka dhigi doonaa, laakiin hadda waxaan ugu talagalay furitaan aan idhaahno bal horta nala wadaaga ujeeddada, nala arka, qof walba maskaxda sii gasho. Hadafka ugu weyn, number one, waa maxay? Economical limbo ayaa jirta ama bohol dhaqaale ayaa jirta. Bohoshana markay jirto waa maxay? Maxaa soo baxa? Bohoshu markay jirto, hadday biyo yimaadaan, xaggay ku aroorayaan markaa? Haddaan la sii moosin, dee godkaasay ku aroorayaan. Way noo muuqataa, waanu aragnaa, wixii aanu yala aragno wada la wadaagi doonaa, raallina ahaada.
Mas-uuliyiin badan oo ku jiro wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo madax ka ah sharaa'ig iyo jaamacado kala duwan iyo martisharaf kale oo madasha cilmi baadhistani kasoo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen shirkadda Masbal.
Aad iyo aad bay farxad gelinaysaa runtii inayan arko jiil cusub oo bedelaya odayaashii hore. Odayaashii hore waa iska soconayaan. Halkan 50 sannadood iyo waxbaa laga hadlayaaye, raggii la doonayay inaa u diyaar garowdaan waa raggaa iyo hablahaa hadda dee gaashaan qaaday. Waxaanu ka hadlaya anigu developmentka waxa la yidhaaho. Development wuu badan yahay, laakiin maxaan ka qaban karnaa, maxaynu qaban karnaa? Adduunka waa ogtihiinoo wax la cuno, qof bini aadmiya, dad iyo dunyaba waxay u baahan yihin waxay cunaan.
In platformkan oo kale oo lagaga doodayo ama lagu soo bandhigayo sidee baa aynu market u samaynaa.
Waxaan u malanaya kolley waa markii ugu horreysay ee aan ku arko Somaliland, taasoo ah had iyo jeer haddii serviceka ama businessyada ama waxyaabahan afkaarta lasoo bandhigayo, dabeedna la wadaagayo oo lasoo jeedinayo, waxay wax weyn ka taraysaa runtii dee fikirka iyo wax isweydaarsiga.
Maanta meesha uu marayana waa meel lagu faani karo. Waxa laakiin ka qaldan haddana in la isweydiiyaa mar walba way taala. Nolosha maalin kasta challenge baa hor yaalla, waa adduunka maalinna challenge kama dhammaanayo. Mid waliba waayihiisa iyo nooca uu leeyahay unbaa ka duwan ka uu shalay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, shantii sane ee ugu dambeeyey, waxyaabaad badan oo ganacsiga Somaliland hoosu dhaca ku keeni karaya ama caqabaad ku lahaa inay jireen, oo waxna gudaheenna ahaa, waxna ay ka baxsanaayeen. Waxaa ka
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cali Qamaaciir oo warkaasi Hargeysa inooga soo dirayay. Warar kale ayaa inoogu haray dhinaca iyo degmooyinka Somaliland. Jaamacadda Banaadir iyo ururka Custom Tech ayaa ee wadankaasi Bakistan ayaa maanta si wada jir ah u daafuray tababar caafimaad oo socon doona muddo 5 cisha. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysanayaan macallimiin, dhakhaatiir, arday iyo xirfadlayaal ka tirsan bahda caafimaadka ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Jaamacadda Banaadir iyo ururka Cosmotech ee waddanka Bakistan. Munaasabadda daafurka tababarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir, macallimiin ka socotay Jaamacadda Aga Khan ee waddanka Bakistan iyo Senator Cusmaan Maxamuud Dufle. Muddada uu tababarkan soconayo waxaa lagu baran doonaa histopathology, oo ah hanaanka barashada cudurrada, daweynta iyo baaristooda, waxaana xoogga la saari doonaa cudurka kansarka oo dhibaato xoog leh ku haya bulshada Soomaaliyeed. Dhakhaatiir iyo macallimiin ka socota waddanka Bakistan oo qaarkood Muqdisho jooga iyo kuwo adeegsanaya aaladda fogaan aragga ayaa tababarkan bixin doona. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, hormuudka dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Sidoo kale aad baan usoo dhoweynayaa ka qaybgalayaasha caalamka oo online-ka nagala soo qaybgalaya. Tababarkani waa tababar socon doona 5 beri oo aan ku baran doono waxa loo yaqaano histopathology. Waxaa la yidhaahdaa daaweyntu ama daaweyntu waxay oo aan histopathology wadan indhama leh. Marka qof indhala meelu aadahaya, meel u socdo male. Waa marka saldhiggii waxa weeye oo lagu baarahayay cudurrada ayay histopathology ay tahay. Marka dhammaanteen aan dhegaheenna raaricino, 40tan berina aan si mugle uga qayb galno. Sidoo kale aan doodda iyo ra'yi isdhaafisku mid furan aan ka dhigno. Profesorada meesha noo jooga Bakistan bay nooga yimaadeen, gobolkood Aga Khan University ka yimaadeen, gobolkoodna jaamacado kale ka yimaadeen.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, iyo Doctor Shahiid Barfes oo ka socda Jaamacadda Aga Khan ee waddanka Bakistan ayaa dhinacooda ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay tababarkan.
On an average, 70%, at least 70% of the medical decisions based on the lab tests, right? And if we talk about a tissue diagnosis and cancer, then it is 100%, right?
Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin mataqaanaa runtii aan iskugu nimid inaanu aada uga faa'iideyno tababarkan quruxda badan le ay soo abaabuleen Jaamacadda Banaadir iyo ururka Cosmetech Secretariat ee ku yaala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, oo runtii ah in aqoon loo soo qaado halkaani loogana faa'iideysto sidii loo horumarin lahaa aqoonta. Arrintaas iyadaahi waxay keentay in maamulka Jaamacadda Banaadir uu istaago in arrintan uu ka shaqeeyo sidii uu abaabuli lahaa loogana gungaari lahaa. Maanta waxaan joognaa maantii aan ka faa'iideysan lahayn arrintaas iyadaahi. Maanta waxaan joognaa maantii waqtigii aan ka faa'iideysan lahayn oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee pathologistyaasha iyo dhakhaatiirta kaleetaba, waayo go-aanka gaarista cudurrada qaarkood waxay muhiim u tahay aqoon ayay muhiim u tahay. Marka waxaan rabnaa inaad tihiin buddigayaashii daaweynta dadka Soomaaliyeed oo loogu daweyn lahaa dhibaatooyinka cudurrada soo asiibay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda daafurka tababarkan loo qabanayo macallimiinta, ardayda iyo dhakhaatiirta ka hadlay Senator Cusmaan Maxamuud Dufle.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay ee macallimiin ka socota ama khubaro ka socota, muxuu ahayto, jaamacadda Aga Khan University of Islamabad iyo ururka Comstech Islamabad ay ka soo qayb galaan ama ay yimaadaan waddankeenna Soomaaliya ama Jaamacadda Banaadir marti usoo noqdaan, ayagoo soo bandhigaya trainingkan, comprehensive training of maaragtay histopathology, oo runtii ah waxyaabihii ugu dambeeyay adduunka maanta aad iyo aad looga horgeliyay ay ka mid tahay histopathology-ga. Aad bay waxay noogu tahay sharaf iyo karaamo inay naga soo aqbaleen casuumaadii uu rectorka ku casuumay inay ka soo qayb galaan xafladdan, muxuu ahayto, trainingkan muhiimka u ah waddankeena Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Burco ayaa maalintii shanaad olole isugu jira canshuuro aruurin iyo sidoo kale howlo nadaafadeed waxa uu ka wadaa degmada Faarax Omar. Cabdiraxmaan Cumar ayaa warkaasi Burco inooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo maalintii shanaad wada olole isugu jira cashuur ururin iyo sidoo kale olole nadaafadeed oo ballaaran ayaa saaka degmada Faarax Oomaar ka bilaabay ololahaasi isugu jira cashuur ururinta iyo sidoo kale ololaha nadaafadda si kor loogu qaado bilicda magaalada iyo sidoo kale dakhliga dowladda hoose. Ololahaasi uu horkacayay maayirka degmada Burco ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyaguna shacabka degmada ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha islamarkaasina ka qayb qaataan ololaha kor loogu qaadayo bilicda magaalada.
Waxaanu maanta usoo kacnay aanu idinku nimi inaanu idin aragno horta marka ugu horreysa, idin soo salaadno, waxa qabtaan ogaano, halkaa ku ganacsanaysaan aanu eegno. Waxaanu aada u dhiiri gelinaynaa in magaalada waratooyin iyo sariibado qof walba meesha uu joogo lagu geeyo, oo aanu geyno meel warato ah oo u qalanta, oo hilibkii lagu iibiyo, khudraddii lagu iibiyo, oo sidii kale boosharigii iyo wax walba ay noqoto, si aan meel keliya aanay magaaladu u noqon. Arrintaa aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaan mar labaad idiin sheegaynaa waddooyinka lagu ganacsanayo inooma wacna, laakiin annagana lagaga rabaa meeshii aan idinku xarayn lahayn. Laakiin waddooyinka waxaynu ku talagelaynaa inay bannaanaadaan oo gawaadhidu inoo maraan, oo ay inoo maraan dabdamisku, oo ay inoo maraan ambalaaska qofka xanuunsanaya qaadaya. Hadday xidhnaadaan meel isu marreeli mayno. Marka labaad, annagu waxaanu nahay adeegayaal baanu idiin nahay. Haddaan anagu maayar ahay, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinku dhex jirro oo marba sida waqti aanu helno aanu idinku nimaadno, idiin ogaano waxaa tabanaysaan, aa nagala hadli kartaan. Waxaa kaloo idin ballan qaadayaa inuu idiin furnaado xafiisku oo aad timaadaan oo wixii aad ka cabanaysaan aad sheegtaan.
Waxaanu ku celcelinaynaa qashinka, kelmadda qashinka la yidhaahdo ee dariiqyada la dhigayo ee magaaladeennii oo caasimadii labaad ee dalka dhibaato ku ah oo dhaawac weyn ku ah muwaadiniinta. Waxaanu ka codsanaynaa baabuurta dowladda hoose way ku khasban yihiin inay magaalada iyo dariiqyada soo maraan oo qashinka degmada ka qaadaan. Gaadhigii qaadi waaya isagaa dembiilaah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka daysaan shaaraca aad dhigaysaan ee foolxumada qashinka ee xoolaha iyo dameeruhu daaqayaan. Waa inagu ceeb.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinku soo celinno oo itus oo itaabsiiya cashuurta aad bixinaysaan, indhihiinana aad ku aragtaan wixii lagu qabtay. Waxaannu idinka codsanaynaa idinkana, sidaa horeba laydinku sheegay, si hagar la'aana inaad u bixisaan cashuurta. Hadday wadda bannayn tahay, u dheganuglaataan, nagala qayb gashaan, nabarbar taagnaataan. Annana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu ballan qaadaynaa inaa indhihiinna ku aragtaan arrimihii aanu idinkala ballanay 4-tii bishii sideedaad. Iminkaanu rumaynayna, arki doontaan.
Farxad weyn bay noo tahay. Waa maalintii u horreysay ee halkaa waxa weeye maamulka dowladda hoose isu dhami uu inoogu yimaado goobaheennii shaqada, goobaheennii ganacsiga iyo goobihii waxa weeye aynu ku ganacsanayna shaqadu ka socotay.
Booqashadan iyo halgankan cashuur ururinta ah iyo indhaindhaynta ah ee aad noogu timaadeen waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha degaankeenna soo booqday. Annaguna haddaanu nahay bulshada, dee waan la shaqaynaynaa. Cashuurta iyo qashinka iyo wixii laga hadlaya ka hadlayaan maayirkayba diyaar baanu nahay inaanu la qabanno.
Waxaanu leenahay Allaha idinla qabta hawsha haysaan, waanu idinla garab taaganay annaguna wax alla wixii aanu qaban karayno.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Waa tahay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararka telefishinka Universal oo aan idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka waxaa idin aqrinaya anigoo Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada wararkana waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Aarka. Dhinaca baraha bulshada social mediahana waxaa inaga saaciiday Cabdifitaax. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.